Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Clipkeenan waxaan kaga hadli doonaa tutorial aan ka sameyn doonaa Burp Suite iyo sida loo isticmaalo. Okay, haddaba Burp Suite waan kasoo hadalnay muuqaalka horeeyey. Haddii aad doonaysid isagoo lasoo gaabiyo, Burp Suite waa tool proxy oo loo isticmaalo web application security markaad sameynayso, kuna awoodiisana ay tahay inuu kuu capture gareeyo wixii requestiga aad dirto. Sidoo kalena bedbedeli karto requestiga adigoo weli aan browserku sii dayn ama requestiga aadan sii dayn. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay inaad yacni aad samayso dhammaan wixii allaal wixii history proxy kale aad ka heli karto tilmaanta dhan functionality webka markaad baranayso, anything proxy based on proxy way. Okay, haddaba waxaan ka hadlaynaa Burp Suite waa toolka yar. Haddii Kali Linux aad isticmaalayso, waxaad ka heli kartaa iconka yar. Haddaad ku qorto Burp, waxaad helaysaa Burp Suite. Marka waxaad samayn kartaa right click waad dhihi kartaa, kadibna waxaad dhihi kartaa desktopkii soo dhig, ama waxaad dhihi kartaa favoritekii ku dar, sidoo kale panelkii ku dar. Panelka haddaad tiraan halkaas ayuu tegayaa. Haddii aad tiraa desktopkan, halkaas ayuu kuusoo fuulaya si fudud. Okay, haddaba Burp Suite waa kana sidaasoo u shaqeeya. Burp Suite markaad joogto halkan dashboardka waxaa ka arkaysaa taskiska ama dhammaan scanning markaad sameynayso, progresska scanninga, habis passive miya ama active scan ba, halkaas ayaad ka arki doontaa. Event logska, dhammaan waxyaabihii logska, errorska, debugging, halkaas isna ka arki kartaa. Halkan ayaa kuu soo hartay. Qaybtaani waxay ku tusinaysaa security vulnerabilitieska webkaas uu leeyahay. Tusaalahaan oo kale waa automation tool Burp Suite, manualin waa loo isticmaalayaa. Haddaa iskaan samayso, automation ayuu noqonayaa, kadibna wuxuu kuu sheegayaa vulnerabilitieska markaa yani uu helay. So inta badan false positive ay noqdaan oo wax iska u eg vulnerability laakiin aan ahayn markaad test garayso. Mar walbo aad hesho vulnerabilities noocaan oo kale ama ay kuu soo saaraan, manually ayaa loo sheegi karaya. Tusaalahaan oo kale markaad hal xabo ku dhufato, halkan wuxuu kaa tusayaa macluumaadka oo ah titleka issue waa server side template injection ay ku leeyahay, severity waa high, waa yara sarreysaa, kadibna cidda ama targetku ku sheegay hostiga. Sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa requestiga la diray noocuu ahaa. Insha Allah ayada request iyo response wuxuu waan wada si fiican ayaan xoog u saaraynaa, inkastoo marka horeba aan kasoo hadalnay videogii sida webku shaqeeyaa. Kadibna halkan wuxuu kaa tusayaa responsiga siday tahay. Halkaa markaa ku dhufata responsiga ayuu ku tusayaa in yani meesha issuega jiro. Haddaba halkaani marka sidaas ayay u shaqeysaa oo waxay ku sheegaysaa macluumaadka vulnerabilityga heshay. Okay, target ayaan imaanaynaa. Target markaan imaano, halkan wuxuu kaa tusayaa dhammaan sitemapkii. Haddii aad tira browserka ii fur oo aan yidhaahdo hadeertan open the browser, wuxuu sameynayaa inuu browser ii furo oo ah browserkii isaga built-in oo ku dhisnaa oo aan hore uga soo hadalnay oo loo yacni ahaa Chromium. So markaan idhaahdo marka wax walba oo halkaa ku qoro waa in laga helaa halkaa. Sidoo kale identitieska ama waxyaabaha aad doonayso, yacni waxaa la yidhahdaa halkaani issue definitionka, issue walba iyo siduu u shaqeeya definitionkiisa halkaas ayaad ku ogaanaysaa. Tusaale ahaan oo kale LDAP injection vulnerability ayaad heshay, report ayaa doonaysaa inaad qorto, mana garanaysid yani saad ku qeexdo. Mostly way dhacdaa markaad ku cusub tahay, aadan backgroundkaaga uusan ahayn, laakiin aad scan aad samayso, manually aad u hesho. Waxa weeye halkan marka waxaad ka helaysaa dhammaan LDAP injection waa maxay, remediationkiisa waa maxay, sidoo kale xagee classificationkiisa iyo yani meeshaad u doonanaysa referencega iyo severitygiisa siduu yahay ayaa lagu kala ogaadaa. Halka scopeka waan gaaraya. Scope waxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan oo kale waxaa lagu yidhi clear waxaad test garaynaysaa www.youtube.com. So ma rabtid marka wax ay YouTube yihiin inuu proxyga soo qabto. Sababtaan kuu leeyahay maxay tahay waan arki doonaa, waan kusoo noqonaynaa. Sababtoo inaan isla fahno marka hore proxyga siduu u shaqeynayo, siduu capture u sameynayo, waa maxay scopeka, yani unscopeka maxay tahay, ama maxaa scopeka markaa faa'iidadu la yeelanaya maxay tahay. Okay, proxy markaan tagno, main shaqada guud halkay ka dhacayso waa halkaa proxy. Haddaba markaan joogno halkani waxaad ku arkaysaa iconiska oo ay ka mid tahay interceptor off. Interceptor waa kala dhexgale. Tusaale ahaan browserkan markaan wax ku qoro, browserkan aan dhaha tusaale ahaan oo kale Google, haddaan idhahdo tusaale ahaan oo kale google.com oo aan interceptorkaas aan off dhaho hal mar, aan mar iska hagaajiyo. Okay, nice. Okay, tusaale waxaan u baahanahay google.com ayaan niri. Interceptorkeyga marka hore waxaan ka dhiganayaa on ayaan ka dhiganayaa. Markaan on iraahdo, any request halkan aan raadsho oo aan ku dhufto, Qasab waxaa horta inuu halkaan soo maro, in lasoo halkaan loo soo diro, layidhaha, "Okay, requestigan ayaan haynaa." So requestigani waxa weeye google.com waa tir, laakiin weli Google response baadan helin. Serverka Google ma gaarin requestigii. Intuusan gaarin ayaad dhex ka qabatay. Interceptor marka waxaa la yidhahdaa midkaa u dhexeeya oo dhexda ka qabanaya requestigaaga. Hadda marka asagoo sidaas haddaan off iraahdo, requestigii wuu gudbayaa oo google.com ayuu aadayaa. Waa kaasa, main pagekii Google ayaa soo baxaya. Sidaas ayuu intercept u shaqeeyaa. Open browser haddaa iraana, Chromiumkan building ku ah ayuu iisoo saarayaa, yacni siinayaa. Waan ka hadalnay waa maxay open Chromiumkan iyo Firefox markii la joogo waxay ku kala duwan yihiin. HTTP history. HTTP history waxay ta dhammaan wixii websitesa intaad shaqada ku jirtay aad kali garaysay oo aad eegtay. Tusaalahaan hadda Google oo keliya aan eegnay. Haddaa halkaa eegto, waxaa kusoo baxay Google, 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 somto APIs google.com. Haddaad socoto, wuxuu ku leeyahay advertise google.com. Yacni wax allaale wixii google.com API soo iskale oo requestiga aad dirto google.com ay sii mari lahaayeen ayuu halkaa kaa tusinaya hostiga. Dhammaan wax allaale wixii shaqo aad ku qabatay proxyga intaa waday historygaas ayay gelayaan. Waa yacni historyga caadiga, tusaalahaan browser historyga oo kaleba, wax allaale waxa qorto uu keydiya soomaha oo aad search garayso. Sidaas si lamid ah ayuu sameynaya. Okay, methodska halkaan aad arkaysa, methodska waan kasoo hadlay. Request methods baa la yidhahdaa. Mid walba shaqa ayay qabataa. Get oo kale download ayay sameysaa. Tusaalahaan oo kale, haddaad adoo dirto requestiga, responsiga uu soo siiyo, get method isticmaalayo. Haddii post isticmaalayo, oo ah inaad yacni postiga upload samayn karto, wax kama bedeli karto. Haddii wax kale ay markaas ku jiraan, trace oo kale, delete, put oo kale, ayadana gooni baan uga hadlaynaa insha Allah. Okay, halkani waa URLska, dhammaan wixii URL xiriira related on google.com/url. Halka haddaa eegto, URL-kaas iyo URL-kan waa same. Marka wuxuu ku tusinaya dhammaan URLs. URLs waxaa la yidhahdaa wax walba oo markaa halkaa ku qorto soo baxay. Tusaalahaan kale, google.com slash wixii ka dambeeyo ilaa ay halkaa, yani wax walba browserkaaga halkaa soo geliya waxaa la yidhahdaa URL ayaa la yidhahdaa. Okay, dhammaan halkaa wuxuu kugu tusaya wixii URLs uu leeyahay Google leeyahay. Parameterskaasi kuwa checkga ay kuwa aan check ahayn buu kuu sheegaya validka. Sidoo kale status code wax la yidhaha ayaa jira. Status codekani waxay tahay marxaladda uu ku sugan yahay marka web pagekaas aad samayso. Tusaale ahaan oo kale 301, yani 302. Sidoo kale 200 status codeka lengthka uu leeyahay iyo page, yani typeka uu yahay contentigaas, ma HTML ba, ma JavaScript ba, extensionska isticmaalayso, titleska uu kuu sheegayay. 301 markii tahay moved on waa laga, yacni wuxuu kuu sheegayaa anything. Markaa sidoo kale TLS buu isticmaalaya, IP-ga serverkaas aad markaa cookieskaas aad isticmaalayso. Insha Allah cookieskana mar baan ka hadlayn doonaa iyo timeka, waqtiga aad requestiga dirtay. Okay, haddaba marka halkaa joogno, aan kusoo noqono proxygeena, kadibna intercept aan kusoo noqono. Tabka labaad waxaa la yidhahdaa intruder ayaa la yidhahdaa. Intruder shaqadaadu maxay tahay? Intruder shaqadiisu wax kale ma aha. Intruder shaqadiisu waxa ay tahay in markaan request, tusaale ahaan, xagee loo isticmaala intruder? Intruder waxaa loo isticmaalaa wax walba brute force, wax walba aad doonayso inaad ku eeg eegto shay. Tusaale ahaan oo kale, waxaan doonaynaa wax loo yaqaano, hadda halka imaado, methodskaasi ayaan doonaynaa. Google imise method ayuu yeelan karayaa? Tusaale ahaan google.com ma naqaan, halkaas baara, halkaas method ayuu leeyahay. Get requestia options miyuu ogolaanayaa, miyuusan ogolaanaynin? Haddii aan targets badan wato, aan doonayo post requestsku keliya inaan ogaado, maalin waliba uma samayn karto, maantana mid mid uma baari karti. Laakiin brute force waxay tahay waa ku dayista mar walba shaygaa kan ku tijaabi, ma noqon, kan ku tijaabi, ma noqon, kan ku tijaabi. Tusaalahaan kale, password brute force inaad samaynaysaa. Login page ayaad heshay, kadibna wuxuu ku yidhi, "Okay, login pagekaas waxaad samaynaysaa username iyo password u baahan yahay." Ma garanaysid username si password badan waxaa haystaa sigliisi version Soomaaliya aad ka soo qaadatay. Markaad soo qaadatay kadibna waad gelisay, marba midka saxda ku tijaabi baad leedahay. Markaa ku tijaabinaya marba ilaa uu ka keeno midka saxda. Okay, repeater waxay tahay requestiga aan soo marka waxaan sameynaynaa. Marka hadda haddaan proxyga kusoo noqdo oo aan imaado halkaan aan iraahdo okay, right click aan ku siiyo, kadibna aan send it to intruder, oo intruderkii igu diro, halkaan ayuu intruderka imaanayaa. Intruderka haddaba wuxuu leeyahay waxa ay tahay, wax yar baan soo gaabinayaa. Okay, intruderka haddaba markii la joogo, kow waa inaad calaamadaysaa halka brute force lagu sameynayo, halka la testgareynayo. Tusaale ahaan, ma waxaad doonaysaa hostiga inaad eegto? Host header injection miyaa raadinaysaa? Waxa waaye, ma hostigaasoo keliya raadinaysaa? Okay, ma waxaa ogaanaysaa get requestiga oo waxaad rabtaa requestigaas baxay inaad ogaatid? Okay, haddaadan rabin URL ama endpointska Google uu leeyahay rabtaa inaad ogaatid, saasaad u eegeysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa inaad highlight saarto halkaa, kadibna aad tiraa add Add markaa tiraa, waxay tahay waxaa lagugu doortay qaybtii aad testing ku sameynayso keliya. Okay, payloadska markaad timaado, halkan waxaa soo gelaya payloadskaagii. Haddii aad markaa aad soo qaadato oo word list ku haysataan, halkan ayaad paste ku leedahay. Haddii computer ku jiraan, halkan aad kasoo load garaynaysaa. Haddii kalena waad ku daraysaa. Tusaalahaan oo kale, post request ayaan leeyahay, add baan leeyahay, put ayaan leeyahay, put. Kadibna waxaan leeyahay add ayaan leeyahay, delete, add ayaan leeyahay. Word listigayga noocaas oo kale ayuu noqonayaa. Kadibna halkaani haddii aad aragto encodedka, waad ka yara saari kartaa haddii aad doonaysid. Marka halkaani waxaad ka eegeysaa payloadskaad isticmaalayso, imisa payload ayaad set garaysa. Waa hal payload, waana qaybtan oo keliya. Haddii aan doonay markaa, waxay ku xiranta functionalityga aad brute force ku samaynayso. Ma numbers baad doonaysaa? Ma brute force caadi aad doonaysaa? Ma null payloads ayaad doonaysaa? Character for anything. Marka mid mid baan u gaari doonaa insha Allah markaan web testingka samaynayno. Marka halkaa joogto, marka haddaan iraa start attack, waan iraa okay, wuxuu itusinayaa marka, suma aragtid, status codeka ayuu itusinayaa. Mid walbaana wuxuu yani wuxuu tusinayaa requestiga aan diray, delete oo kale, put oo kale, suma aragtid? Okay, haddaba markay sidaa tahay, status codekaas wuxuu itusayaa marxaladda webkaas uu ku sugnaanay markaan u diro postiga. Markaan yidhaahdo delete request aan u diro, responsiga haddaan eegno, wuxuu ku leeyahay method not allowed, lama ogola methodka noocaana, sababtoo environment wax alaal wixii ku jira ayaa delete kare, serverka wixii ku jira ayaad ka delete kartaa. So reproduction serverkan Google looma ogola, sababtoo waa public, cid walba ayaa la doonaya inay waxa waaye uu up ahaado oo datada ku jirta in lama sax lama rabo. Okay, halkan lengthka ayuu ku tusinaya. Lengthkaasi marka wax u kala saaraya midka validka iyo midkan validkeen sidai u kala saxsan yihiin. Marka halkaas sudhow waxaan ka ogaan doonaa udhow markaan brute force caadi sameynayno, test garaynayno, ayaan resultiga ka ogaan karnaa, sababtoo ah midka saxda lengthka uu yeelanayo, midka saxda lengthka uu yeelanayo. Haddaa marka aan mid ku dhufano, halkaa hoose wax kusoo baxay requestiga aan dirnay, halkaan wax kusoo baxay responsiga aan dirnay nooca uu noqonayo. Halkaa hoose renderka haddaad tagto, adigoonan browserkii tegin, ayuu wuxuu kaa tusayaa yacni muuqaalka ama sawirkii waxa soo baxay. Tusaale ahaan oo kale, markaan isticmaalo post request oo Google sar ayuu soo saarayaa. Okay, balaan tijaabino wax ka jira. Aan nimaano, aan proxyga nimaano, intercepting run off. Okay dhahano. Okay, iga kaasa ka saar. Okay, waa u dirnay kan cancel. Okay, sidaan markii aan post requestiga aan dirnay oo aan eegaynay, wuxuuna tusiyey error yar inuu soo saaray. Marka post request ayaan ka dhigaynaa. Post request markaan ka dhigno, waxaan leenahay forward requestiga sii daa. Marka halkaan haddaad eegto, waan arki doonaa weli Google wuu wareegayaa. Haddaan idhaahdo okay, sii daa, waxaa arkaysaa same exact pageka hore waxay noo saar renderka ayaad arkaysaa. Marka sidaas ayuu u shaqeeyaa intruderka. Repeaterka ayaa kuu soo haray. Repeaterka waxay tahay markaan hadda proxyga tusaalahaan oo kale ama requestigaanan qabto, lami do again, waan okay iraahdo furo requestigaanan qabto, waxaan doonaya inaan wax ka badbedelo. Ma post request baan ka dhigaya? Ma hostigaan bedelaya? Maxaan ka dhigaya? Waxaan leeyahay right click ayaan leeyahay, kadibna repeaterka igu diray ayaan leeyahay. Repeaterka markii lagu diro, weli requestigu wuu taagan yahay haddaad arkaysa. Haddii kale repeaterka markaana wuxuu ii saaciidaya oo iga faa'iidadiisu ay tahay wax alaal wixii halkaan aan samay natiijada ii soo bixi laheed oon arki lahaa buu isii tusaya. Tusaale ahaan oo kale, hadda haddaan requestigaan diro, aan yidhahdo dir, wuxuu i tusaya 200. Okay, waa sax, waa sida caadiga, waa get request, waxba kamaynan bedelin. Laakiin haddaan idhaahdo okay, waxaan doonayaa post request ka dhig requestigaan dirayo, wuxuu leeyahay okay, method not allowed, oo errorkan kale ayuu soo saarayaa. Haddaan renderka tagno, soo ma aragtid? Still Google wuu wareegayaa. Requestigii waan haynaa, halkan ayuu taagan yahay. Ma aanan sii dayno, ma aanan dhihin forward ama ma aanan dhihin interceptor on. Repeaterka usoo noqo. Okay, waxaa iconkaas yar aan dib ugu noqonaynaa, get requestigan ayaan tegaynaa. Okay, waxaan leenahay markaan waxaad noo badbedeshaa bal maxaa dhacay haddaan hostigan aan bedelo, aan iraahdo okay, aan iraahdo facebook.com. Haddaan hostiga bedelo, maxaa dhacay? Maadaama aan raadinay host header rejection wax la yiraahdo, tusaalahaan haddaan diro, wuxuu leeyahay okay, not found, waxaanaad sheegtay wax la helay ma aha, oo wuxuu ku leeyahay request URL-ka ma lama helin waxaanaad yacni dirtay, waayo headerka ma loo ogola in la badbedelo. Google waa unique, sidiis uu ahaanaya. Okay, inta waa isla fahnay. Haddaan dib usoo noqdo Google, aan iraahno oon halkaan nimaano, aan iraahno okay, slash admin. Haddaan iraahno Google ma leeyahay slash admin? Bal aan iraahno requestiga aan dirno, halkan maxaad ogaanaysaa? Not found ayuu leeyahay, lama helin. Haddaan iraahdo okay, Google slash API, haddaan iraahdo API, aan iraahdo resigre aan diro, Wuxuu leeyahay weli not found, lama helin waxaas aad raadinayso. Marka hadda weli requestigeena wuu taagan yahay oo google.com waxba kamaynan bedelan. Haddaan sii dayno, pageka Google ayaa soo baxay. Laakiin halkaani maxaan ku ogaanay? Request walbo aan dirnay responsigiisa noocu noqonaya. Renderka haddaan eegna, sawirka soo baxaya uu browserka soo saarayo, requestigiina weli lama sii dayn. Marka faa'iidadaas ayuu leeyahay repeaterku, oo wax walbaa inta aadan dirin ayaad ku ogaanaysaa siduu shaqaynay. Collaboratekani waa Burp Suite Professionalka ayaa loogu talagalay. Isna waan ka hadli doonaa waxay tahay waxa loogu talagalay. Markii SSRF aad samaynayso oo kale ama aad brute force samaynayso, serverkaasi waxaad u dirtay use requestiga, yacni aad doonaysa internalka inuu gaaray. Tusaalahaan oo kale, waxaan rabaa SSRF oo kale aan tijaabinayaa, kadibna mar baan ka hadli doonaa. Laakiin collaboratekana sina faa'iidadaas ayuu leeyahay, oo ah waxa lagu xaqiijiyaa vulnerabilityga marka halkaasi ka jirto. Okay, intaas ayaan ka dhiganaynaa maanta. Haddii hadda marka aan requestiga forward yiraahdo oo interceptiga aan iska xiro, maxaa arkaysaa? Google.com ayaa soo baxay. Okay, midda labaad aan baranayna waxay tahay haddii aan doonayo white, maadaama hadda uu cad yahay, yani light mode uu yahay, on dark mode in rabo inaan ka dhigto, maxaa sameynaya? Waxaan tegayaa settings ayaan tegayaa, kadibna qaybtan projectiska. Ah, cafwan, waxaan ilaaway scopeka ayaan ilaaway. Scopeka hadda markaan imaano, tusaale ahaan scopeka ayaan imaanaynaa. Okay, out historyga waxaan sameynaa tusaale ahaan kale halkaan hadda waxaan leenahay noo fur, waxaad inoo furtaa proxyga tag, intercept tag. Halkaan waxaan ku qoraynaa yahoo.com, yahoo.com. Intaanan sii dayn waxaan rabaa horta intercept off on dheh, kadibna okay, sii daa. Yahoo.com waa kanaa. Okay, yahoo.com waa kanaa, oo waxaan rabaa inaan isagaan mar walba test gareeyo oon scopekayga keliya wax waa yahoo.com inaan maalinka ahay test ku sameeyo. Okay, sii daa. Waxaan leenahay sii daa weli requestiga. Halkan waxaa soo bixi doona yahoo.com markaan sii dayno. Okay, halkan targetka waxaa soo gelaya marka dhammaan wixii targetska aad test garaysay smart any Google wixii la xiriiray, any Yahoo subdomainskii la xiriiray ayaa soo gelaya. Marka anaga hal shay ayaan doonaynaa, halka shay ayaan doonayna waxay tahay smart dhammaan wixii subdomains ee Yahoo ay leedahay ayaa soo gelaya, apis.google.com smart. Okay, ma doonayno annaga, waxaan doonaynaa keliya yahoo.com inaan scopekeena ku darsano oo keliya test karayno. Tusaalahaan waa kana yahoo.com. Haddaan right click niraano, kadibna add scope, scope noogu dar, yes aan niraano, re-enable aan niraano. Oh, cafwan, add scope haddaan niraano, nope, scopeka waa intaan. Haddaan scopeka tagno, maya, markaan niraano right click aan niraano add scope, scopeka aan doorno, yes aan niraano, halkan waxaa soo baxay. Marka sideed u kala rabta? Waxaan leeyahay keliya only show, itus itemka aan doortay. Kadib apply markaan iraado, Yahoo oo keliya lay tusiyaa. So haddaan marka Yahoo keliya aan doonay inaan test gareeyo, asaga ayaa soo baxay. Proxyga haddaan tago aan iraano okay, methodska halkan only show, itus scope wixii ku jiro, Yahoo oo keliya ayaa lay tusiyaa. Soo ma aragtid wixii Yahoo la xiriira? Okay, asaga marka haddii proxygaaga uu off yahay, historyga ayaan tegaynaa. Hadda labadaas oo keliya ku jirto, bal aan eegno marka request waxa iska bedela hostiga. Okay, halka imow, aan iraano mailka tag. Okay, functionalityga aha dib inoo celi. Wax uu ogolaanayo ma laha, laakiin haddaan ka qaado oo aan iraahdo okay, show only parameter, haddaan ka qaado aan iraahdo scopeka ka saar, waxaa arkaysaa dhammaan wax allaal waxa aan scopekaha soo gelaya, wax allaal waxa aan taabta ayaa soo gelaya, wax allaalo wixii aan markaa raadsho ayaa soo gelaya, dad aragtid. Okay, sidaas ayuu historyga u shaqeeyaa. Haddii aad doonaysid scopeka keliya inaad ku darsato, filterized dheh, kadibna only parameterska aad doortay, dartish without response tus, kadibna halkaas ayaad ka arki kartaa. Haddii aan ka qaado iraahdo okay, parameter maba jirin baan request garaynay, only Yahoo ayuu ku tusinayaa. Yahoo haddaan imaano oo halkaa aan eegno, aan iraahno okay, Yahoo halkaa maxaa kugu jira? Okay, US, waxyaabaha noocaas oo kale dhan halkan ayay soo gelayaan. Halkaas ayaad ka arkaysaa markii aad requestiga aad dirayso. Okay, show all. Halkan aan tago oo aan sii egeego, waan erkaya. Marka haddaan dashboardka tago, wixii haddii wax soo kordheen vulnerabilities ayuu ku tusinayaa. Marka weli waxa uma soo gelin, just waxa waaye testiga intaasun buu ku tusinaya. So sidaas ayuu u shaqeeya Burp Suite.
First waxa waa episodeka koowaad ayaan ka dhigaynaa, insha Allah. Next episodekana waxaan ka dhigi doonaa inta dhiman inaan asagoo professional aan isticmaalno, wax ku kala duwan yihiin asaga professionalka inaan eegno, tabskee naga xiran, kuwa inoo furanna aan eegno functionality uu kusoo kordhiyay. Waan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.